Degmada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug oo qiyaastii 180 kiiloomitir u jirta magaalada Gaalkacyo ayaa weli laga darinayaa xaaladda ay ku sugan tahay kadib markii dhowaan degmadaasi ay saameyn ay ku yeesheen daadad kusoo rogmaday oo keenay roobab xooggan oo ka da'ay magaaladaasi deegaanada hoos yimaada. Badi qeybaha ay ka kooban tahay magaalada ayaa laga barakacay, waxaana shacabkii degnaa ay u baxeen degmada banaankeeda, halkaasi ay hoos joogaan geedaha hoostooda, maadaama guryihii ay degnaayeen qaarkood biyaha ay la tageen, halka kuwo kalena ay biyaha ay buux dhaafiyeen. Qoysaskii ugu badnaa ee ka barakacay Bacadweyne ayaa muddo dhowr cisho ah waxay ku sugan yihiin meel bannaan ah, mana jiraan ilaa iyo hadda wax gurmad ah oo gaaray, marka laga reebo guddi uu magacaabay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka amabaxay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, kuwaasi oo halkaasi u gaaray si ay usoo qiimeyn lahaayeen daadadkii kusoo rogmaday degmadaasi. Ganacsigii magaalada ayaa istaagay, waxaana daadadkii ka dhashay roobabkii ka da'ay halkaasi uu burburiyey goobihii ay ku ganacsan jireen shacabka reer Bacadweyne. Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Galmudug ee gaaray Bacadweyne ayaa waxay la kulmeen bulshada magaaladaasi, waxayna ka xog wareysteen saameynta ay ku yeesheen roobabkii halkaasi ka da'ay, waxayna sidoo kale wafdiga ay kormeer ay ku tageen qeybaha ay ka kooban tahay magaalada si ay u arkaan baaxadda khasaaraha ka dhashay roobkaasi. Gudoomiyaha Bacadweyne Axmed Daahir ayaa wafdiga gaaray Bacadweyne waxa uga warbixiyey sida shacabka reer Bacadweyne ay u saameeyeen daadadkii kusoo rogmaday.
Wasaaradaha dhammaantood noo yimid oo noo soo gurmaday in aan la qaybsanno waxyaabaha annaga nagu yimid iyo dhibaatada meesha taalla iyo wixii kale oo insha Allahu tacaala dhan walba taabanaya. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida aan hagarta lahayn oo aad noogu soo gurmateen oo aad noogu timaadeen. Aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaynaa.
Wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Galmudug ayaa warbaahinta uga waramay waxyaabihii ay ku arkeen markii ay kormeer ay ku sameeyeen goobihii ay ku barakaceen shacabka reer Bacadweyne.
Sida idiin muuqato, indhihiina aad ku soo aragteen, degmadan dhammaanteed biyo ayaa galay. Dhowr casho kahor buu roobkii daayay. Meelaha qaarkood oo biyaha ay ka noqdeen way jirtaa, laakiin saameyntii roobka uu ku reebay ayaa noo muuqata. Dukaamadii, baqaaradii, guryihii la deganaa, meelaha iskuullada qaarkood oo baaba'ay indhaheenna ku soo aragnay. Sida idiin muuqata, meeshaan dhibaato baaxadla ka dhacday. Dadkii bannaankay tuuran yihiin, guryaha inta badan waa cidlo wey, dadka waa ka barakaceen. Dadkan oo markii horeetaba ahaa dad iska danyar, intii muddo ahna aysan dowladuhu soo gaarin. Waxaan halkan baaq oga direynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasaaradaha ku shuqulka leh, in meeshan gargaar deg deg lala soo gaaro.
Ugu dambeyn waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Axmed Maxamed Jaamac, wuxuuna ugu baaqay dowladda federaalk Soomaaliya inay ka qayb qaadato sidii looga qayb qaadan lahaa dib u dhis lagu sameeyo magaaladaasi.
Waxaan codsanaynaa marka wasaaradaha heer federaal iyo heer gobolba oo quseeya muxuaha dhinaca dhismaha, sababtoo dhismayaashii dhibaato badan baa gaartay oo aad baa dhibaata u gaartay, in ay ku sameeyaan oo yimaadaan oo ku sameeyaan dhibaatada guryaha dadka gaartay. Dhulku aad buu u degay, guri kastaba wuxuu hoos buu dhulka u galay. Musqulihii waxay la siman yihiin sidaad meelaha qaarkood sawirka ugu arkaystaan, dhulkii bay la siman yihiin. Waxaan rabnaa wasaaraddaas howlaha guud inay hawl gaara ka qabsato. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka oo aan isleenahay runtii maanta waxaa weeye deg deg baa loogu baahan yahay ka hortagga arrintan maanta ka dhalatay. Waxaan rabnaa sidoo kaleeto hay'ad wasaaradda gargaarka iyo hay'adaha ku shuqula gargaarka intuba inay gurmad xoog leh ay ka geystaan. Waxaan ka codsanaynaa inaad aqbali doontaan intiina daawanaysa halka kan maanta ka daawanaysa.
Liban Cajiib Xaaji, TV Universal.